بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فيه مسائل. Waxaynu ku soo dhex jiray baabu maa jaءa ana alguluwa fii qubuuri الsaalixiina yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Marka fiihi masaa'il. Masalada koobaad, tafsiiru alawthaani, awthaan waxa loo yaqaano oo la fasiro. Waa inagii soo maray kulu maa cubida min duuni illaah in wathan la yidhaahdo laguna magac dhabi karo. Marka ama sanam ahaan ha noqdo, ha sawiraado, ama qabri ha noqdo, ama geed la weyneeye ha noqdo, ama macatab iyo saliib la xidha ha noqde, kulu maa cubida wa cudima yacni min gayri sharcin, ama ilaahay sukadii la weyneye ama la caabudo dhan ayaa loo yaqaana awthaan. Athaaniya, masalada labaad, tafsiiru alcibaada. Axaadiisii iyo aayadihii soo hormaray waxay fasirahayeen cibaado waxaa loo yaqaan. Cibaadaduna waa atadallul, adoo isbihaanbihiyo, isdulleeya, allana u khuduuca, khawfan warajaa'an wamaxabatan wa tacdiima. Saa darteed buu nabigu yihi: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu min duuni illah." Idan haddii qabriga la weyneeyo ama laisu bahaanbihiyo ama maxabo zaa'id oo dheeraad ah qabriga loo muujiyo, idan waxaa weeyaan taa iyada ah cibaaday noqonaysa. Athaalitha, annahu sala allahu calayh wasalam lam yastacid, nabigu kamuusan magangelin, ilaa mima yukhaafu wuquucuhu, waxa uun laga baqayo dhicitaankiisa mooye, wax kale rabbi kamuusan magangelin. Macnuhu waxaa weeye, nabigu markuu leeyahay "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan, ishtada gadab ullahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid", yacni magangalkaas iyo cambaarayntaas oo dhan ba waxay ku aadan tahay nabigu waxyaabaha uu ka baqayo ummaddu inay ku fasahaado, diintana ay kaga leexato, ayuu alla ka magangelaya, ummaddana oga digahayay. Alraabica, qarnuhu bihada itikhaada qubuuri alanbiyaai masaajid. Waxaa ku cad meeshan ayada ah nabigu inuu la xidhiidhiyey itikaaduhaa masaajid waa sababun lijacliha awthaanan, maxaa yeelay itikhaadku wuxuu ummadda u jiidahayaa in ayadii wathaniyad laga dhigto, sanam ay noqoto. Idan qarnuhu bi hada, nabigu xidhiidhintuu la xidhiidhiyey arrintan oo ah in qubuurta masaajid laga dhigto, nabigu wuxuu la xidhiidhiyey inay awthaan noqonayso. "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan", yacni qolyaha Ilaahay u cadhooday ama u necab yahay waa aladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid. Idan wathaniyadii iyo shirkigii ayuu nabigu wuxuu la xidhiidhiyey itikhaad qubuuri masaajid. Ama wadaadana waxay ku fasireen qarnuhu, nabiga xidhiidhintiisa, bi haadaa cadhada iyo ishtada qadabullaahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid buu nabigu isku xidhay. Cadhadii Ilaahay iyo qubuurtoo masaajid laga dhigtuu nabigu xidhiidhiyey, wuxuuna u xidhiidhiyey qabrigoo masjid laga dhigto lagu ag tukadaayey, aakhir wuxuu kuu geynhayaa inaad sanam iyo wathan qabriga ka dhigatood Ilahay kheyrkii caabudo. Alkhaamisa, dikru shiddati alghadabi min Allah, Ilaahay cadhiisa daran oo la sheegay baa meesha ku jira. Cadhada Ilahay daranna waxay ku jirtaa in Ilaahay kheyrkii xaqdarre lagu caabudo ama qabri laga dhigto masjid iyo meel lagu tukado iyo masalle. Waxaasoo dhanba waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala cadhadiisa daran inay kugu dhacdo. Asaadisa, wahya min ahamiha, masaa'ilkii midda u muhiimsan weeye, u qiimo badan, waana waxay ku saabsan tahay macrifatu sifati cibaadati allaati alatii hiya min akbar alawthaan. Yacni masaladan lixaad waa masale muhiim ah. Yacni allaat sanab buu ahaa la caabudo. Cibaadadii marka Laata la caabudi jiray waxay noqotay in asaga agtiisa lagu nagaan jiray oo la dul fadhiisan jiray. Qubuurta marba haddii la dul fadhiisto, fadhiisigaa macnihiisu waxaa weeye Ilaahay kheyrkii baa la caabuday, sanamkii waa la caabuday wey. Macrifatu sifati cibaadati Laat, allaati cibaadadiisii tilmaanteeda oo la bartaa meesha ku jirta. Laata waa la caabudi jiray macnaheedu waxaa weeye yacni waa la dul fadhiisan jiray, waa lagu nagaan jiray, waa lagu dhafri jiray, waa la barakaysan jiray wey. Allatii laato oo hiya min akbar alawthaani, awthaanta midda u weyn ahayd. Maxaa yeeley falamaa maata famaata facakafuu calaa qabri baynu soo maray. Laata nin buu ahaa sawiiq iyo raashin u sameeyey Carabta. Kadib markuu dhintay qabrigiisii baa la dul gowriirsaday oo lagu gurdamo, la dul fadhiisto, lagu dhafro, lagu dhaxay bay ahayd. Idan cibaadadii Laata la caabuday waxa u weyn wuxuu ahaa in qabriga la dul fadhiisan jiray oo la barakaysan jiray oo lagu dhixi jiray oo la laasimi jiray. Idan qabriga marba haddii la dul fadhiisto oo la laasimo, taa macnaheedu waxaa weeye qabriga waa la caabuday, qabriga waa la caabuday wey.
Asaabica macrifatu annahu qabru rajulin saalixin. Allaat sanamka la yidhahdo asalkiisa inuu ahaa nin wanaagsan oo dhintay qabrigii baa kugu jira. Athaamina annahu ismu saaxibi alqabri. Allaat haddaad maqasho waa qabriga ninkii lahaa ee ku jiray magaciisi wey. Iyo wadikru macna tasmiya, iyo magaca laata ah waxaa loogu bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Kaana yalutu lahum asawiiq, sawiiq iyo boorash buu isku u habeyn jiray, intuu solo ayuu hawshaa u diyaarin jiray. Marka macnaha allaat wuxuu ka yimid camal uu samayn jiray iyo fal uu asagu samayn jiray ayaa loogu magac daray. Ataasica lacnuhu, nabigu lacnadu lacnaday baa ku jirta zuwaarata alqubuur, dumarka badiya ee qabri booqashada badiya, waa inaga xadiidka badnayd soo maray. Alcaashira waxaa kaloo ku jira lacnuhu, nabigu lacnadu lacnaday man asrajaha, ruuxa ee dabka u shida ama faynuusta u shida ama ifiyo qubuurta, ruuxa qubuurta laydhka u shida ama dabka ka dhex shida ama laambad iyo faynuus u shida, iyo dadka ninka noocaasa malcuun wey. Wakii xadiidkeenu soo maray cala ikhtilaafin fii sixatihi. Idan intaasoo dhan ba waxaa weeyaan waa in qabriga laga fogaado. Baabu maa jaءa fi ximaayati almustafa janaaba atawxiidi wa sadihi kula dariiqin yuusilu ila ashirki. Wuxuu baab yahay baabkana inaad barato baabu maa jaءa fi ximaayati almustafa, Nabi Maxamed ilaalintuu ilaalinhayay ama dhowrahayay janaaba atawxiid, ay jaanib atawxiid, dhanka tawxiidka. Dhanka tawxiidka rasuulku salawaat ullahi wasalaamu calayhi aad buu ilaalin jiray. Iyo wasadihi, nabiga awdiduu awday ama jufay ee kula ariiqin, waddo kasta u awday, ariiqaasoo yuusilu ku gaadhsiinhaya ila shirka, shirka ku gaadhsiinhaya. Nabigu salawaat ullahi wasalaamu calayhi si aada wuxuu u ilaaliyey dhanka tawxiidka iyo caqiidada, wuxuuna nabigu awday oo xidhay waddo kastoo shirki kuu geynaysa. Yacni abwaabta aynu soo maroo dhanba baabkaasay ku saabsanaayeen, laakiin hadda baabka si gaar ahaaneed wuxuu ka hadli doonaa guluwiga ku saabsan nabiga jasadkiisa iyo jismigiisa ku saabsan iyo waxa asaga khuseeye ayuu aad baabkan oga hadli doonaa. Laakiin ximaayat atawxiid wa siyaanatuhu iyo walxifaadu cala tawxiid abwaab badan baynu ku soo maray. Iyo wa qowl allahi tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Idan laqad jaa'akum, waxaa idin yimid muslimiinay, rasuulun, rasuul baa idin yimid oo min anfusikum, idinka idinka dhashay. Waa rasuul carbeed oo qureysheed oo wiilkiina ah wey. Ma aha nin khariiba meel kale ka yimid, ma aha nin xataa dhaqan idinku ah, waa nin dhalad ah oo idinka dhasho sulbigiina ah wey. Rasuulkaas casiizun waxaa ku adag, casiizun waa sifa lirasuul sida raajixa, icraabkan la waa jiraa. Rasuulkaasoo casiizun ay ku adagtoy dhibayso calayhi dushiisa maa canidtum, waxaad ku rafaadaan, ay casiizun calayhi canatakum wa mashaqatukum wey, wixii idinkeedan dhiba aakhiriya adduunba nabigu waa dhibaysa. Yacni waa nabi naxariis badan ee idin danaynaya, idin la socda, idinka fikiraya, idan wuxuu awood iyo caqli iyo cilmiba lahaaba idinka idinku bixinaya. Waxaa nabiga dhibaya shay kastoo idin dhibaya, saa darteed buu nabigu leeyahay fududeeya diinta, idin fududaynaya, wax kastoo dulqadanaya. Idan nabigu sal ly slam inuu yahay yani qeybta hore qad jaa'akum rasuulu min anfusikum waa taskiya iyo waxaa weeyaan nasabkii Nabi Maxamed oo la sugayo wey salawaatu ullah wasalam. Nabigu waxaa ka sugan inii kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaax, xadiidka xasanka. Anugu nasab nikaax baan ku dhashay. Carabtu way yaqaaneen dhaqamo xun oo zina ay yaqaaneen oy xataa iskaga wiil dhigan jireen, laakiin nabigu ma soo marin. Abtirkiisa dheer ee Nebi Ibraahim tegaya intii awoyaashii iyo farcii iyo ka farcamo o dhanba kulli waxay ahaayeen dad nikaax xalaala isku guursada oo nabigu ma soo marin zine iyo wax noocaasa, isirkiisa iyo abtirkiisu mari maayo. Ayib, Jacfar bin Maxamed Albaqir baa la Jacfar Saadiq baa la weydiiyo le ka waran aayaddan, wuxuu yihi lam yusibhu shayun min wilaadati aljaahiliya. Nabi Maxamed sal slam qaabkii jaahiliya isku guursan jireen ama u tarmi jireen nabigu shuqul kuma laha. Hawshaasoo dhan bay aayaddu tilmaamaysaa oo ka hadlaysaa. Haddii la yidhi nabig sal ly slam waxaa dhibahaya waxa idin dhibaya iyo dhibkiina nabiga dhibaya salawaat ullah wasalaamu calayhi, intaa waxaa lasii dheeraysiiyey ra'uufun calaykum bilmuminiina ra'uuf raxiim, bilmuminiina ra'uuf raxiim. Ayib, xariisun calaykum, waa idinku dadaalhaya hidaayadiinna iyo wanaaggiina ku dadaali. Wa maca dalika isagoo idinku dadaalhaya hidaayadiinna iyo waxqabadkiina iyo noloshiina diineed ku dadaalhaya, haddana waa rasuul naxariis badan oo damqasho badan oo dhimrin badan wey. Ayib, Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa. Laa tajcaluu ha ka yeelanina oo ha ka dhiganina buyuutakum guryihiinna qubuuran qubuur ha ka dhigan. Guryihiinna yuusan qabri noqonin gurigaada. Qabriga qur-aan laguma akhriyo, laguma tukado, salaad looma dhoweeyo. Qabrigii cibaado waa kala takoran yihiin. Qabrigii cibaado waa dab iyo dhagax, layskuma ogolo. Idan ruux hadduu gurigiisu ku cibaadaysan waayo oo salaadihii ku tukan waayo oo qur-aanka ku dareerin waayo, guriga qabri buu noqday. Guriga ku cibaadaysan weye, salaadaha faradka ee jamaacada masaajidka la soo aad, sunnooyinkaada, tahajudkaada, witirkaada, qiyaamuleylkaada, qur-aan akhriskaada, jallaadyahada akhriyayso, guriga inaad ku afuuftaad la raba, guriga barakayso, la dhuumato. Haddii gurigii laga waayo qur-aan akhris iyo cibaado laga waayo, gurigii macnaheedu waxaa weeye wuxuu noqday qabri. Nabigu hawshuu ka hadlaya cagsigeedii baynu u dhaqanaa innagu, waa ina taqaanaa. Qur-aanka qabrigan la aadnaa, oo khalaawada qabriga lala aadaa, oo cibaadada qabriga lala aadaa. Culummadii reer hebel xagee fadhiyaan? Qubuurtay fadhiyaan. Qabri hebel baan ka soo baxanay, 40 beri baan qabri hebel fadhinay, asagaan ku roob doonaynay, asagaan reerka ugu ducaynaynay, cudurrada iyo howlahaasaan u fadhinay. U fiirsada hadda. Nabiguna wuxuu lehy salawaatullahi wasalaamu caleyhi, yaan loo dhowaanin guryihiinna, qabri ha ka dhiganina, qabrigaan lagu cibaadaysanin oon lagu qur-aan akhriyin oon loo ogolayn ugu kaasaa. Walaa tajcaluu ha ka yeelina qabri aniga qabriga Nabi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi ciidan meel lagu kulmo, lagu noqnoqdo. Ciiddu ama waa ciid makaani ah ama waa ciid zamaani ah. Taa macnaheedu waxaa weeye ciiddu waa ismu limaa yucaadu ilayhi aw yacuud. Waxa loo noqnoqdo, meel haddaad ku noqnoqoto ciid bay ku noqotay. Meelaad usbuuciba ama sanadkiiba ama bil kasta aad tagto hadday jirto, waa ciid makaani ah, ciid bay kuu noqotay. Ayib, masaajiddu waad ku noqnoqotaa, laakiin inaad ku noqota lagu fasaxay, sharcigaa ku amrayba inaad ku noqoto oo lagu ogolyahay. Hadday tahay ciid zamani ah oo sanadkiiba soo marta, waa ciid zamaani ah. Idan nabig wuxuu yihi qabrigayga ciid yaan laga dhiganin, xilli go-ana yaan la imanin, makaan ahaana yaan lagu noqnoqonin. Noqnoqodkaa lagu noqnoqonhayo ee lagu kulmahayo ama xilliga go-an loo fiirinhayo ee aadahayaay waxay keenaysaa aakhir in la weyneeyo tacdiim uusan mudnayn, kadibna uu shirki kuu geeyo, la caabudo oo lagu gelmagelmaysto, lagu dawaafo, agtiisa la fadhiisto, lagu ducaysto, aman cibaadada lala aaday noqonaysa. Nabigu waa diidan yahay dhan kastuu. Nabigu hadduu hebelow haddii wax laguu sheegi jiray, wuxuu wax kuu sheegay, haddii lagu dili jiray anu ku dili mahayo. Hebelow haddii wax laguu sheegi jiray wax kuu sheegay, haddii laakiin lagu garaaci jiray anu ku garaaci mahayo. Idan hawshu waxaa way nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhan kastuu kaa maray, intaasoo qaaba wax lagugu sheegay, intaa wixii ka badan waa in gacan lagula tago wey. Ayib, intaa wixii ka badan waa in gacan lagula tago, taasna awood tabarteeda ma hayno marba, laakiin la heli doona hadda goorna waa idahanja waa garanaysa. Wasalluu calaya, igu saliya. Nabig wuxuu aniga ciidya qabrigayaan la soo aadin, maxaa laga soo dooni, meel ha la fadhiyo. Wasalluu calaya, aniga igu saliya. Hal xadiid oo asaxay oo uu nabigu leeyahy qabrigayga booq lama hayo. Hal xadiid oo asaxay oo uu nabigu leeyahy salawaatullahi wasalaam qabrigayga hala booqda soo heli maysaan, war cad weeye. Laakiin waxaa dhooban axaadiis nabigu uu leeyahay qabriga yaan loo dhowaanin, yaan la soo agmarin, yaan lagu soo noqnoqonin, yaan bartimaad laga dhiganin, yaan loo dabaaldegin, waa dhooban yihiin. Waxaa xadiidee tilmaamay oo dhan Nabi Maxamed qabrigiisa in la tago ama la ziyaarto ama lagu noqnoqdo ama marka xaj la taga lasii maro, kulli waa daciif jiddan iyo mawduuc iyo baatil wey. Idan hawshaa iska ogow. Wasalluu calaya, igu salliya oo salligii dheeraa Ibraahimiyada taqaaniin ku tukataan daldala. Fa ina salaatakum salaadiinu tablugunii way isoo gaadhi xaydu kuntum meeshaad joogtaan, ama North America joog, ama China taagnow, ama Raas Casari Raas Kamboni taagnow, ama darkaa dhowr joog, aday kuu taallaa. Meel kastoo joogto salliga Nebi Maxamed aad ku salliday waa la gaadhsiinaya. See nabigo lagu gaadhsiin? Nabigu wuxuu sheegay malaa'ig baa jirta sayaaxiin ah oo adduunka wareegta, antoniyon dhaadheerna ay ku xidhan yihiin, jabaqdiiyo dhayagaa u gudbanaya nabiga ku saabsan. Nabi Maxamed oo hebel oo halkaa halkaas joogaa kugu salinaya saacadda, nabigu waa loo gudbinaya. Waxaa marka inaad orodo ood qabriga Nabi Maxamed sii istaagto wax faa'iido ay leedahay lama arko.
Salli miyaad doonaysa? Halkan ka salli, salliga badi, nabiga waa loo geynaya. Inaad nabiga qabriga kusoo noqnoqotod ku wari, asagaa kuu diiday, amarkiisa qaado. Amaa salliga soo maaha, salliga yaan lagaa badinin iyo salaada Nabi Maxamed. Ayib, xadiidkan sheekhu waa tilmaami doonaa. Waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Bayhaqi, Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi sidoo kale wuxuu kusoo saaray fi Shucab wa fi Xayaat Alambiya. Nawawi wuxuu ku saxiixiyaa kitaabkiisa Adkaarka. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Nataaj Afkaar fi Takhriij Axaadiith Aladkaar. Ibnu Taymiya asna waa taxsiiniyey. Ayib, nabigu salawaat ullah wasalam, Abu Dar baa ka warramay. Wax kastoo inaga ina wanaajina wax inoo taray, nabigu waa inoo sheegay. Wax kastoo ina dhibayana nabigu waa inooga digay. Abu Dar wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu odhan jiray: maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati ilaa wayubaacidu min annaari ilaa waqad bayantu lakum. Nabigu wuxuu yihi, wax hadhay oo diin ah ood naar kaga fogaanaysaan ama aad janno ugu dhowaanaysaan hadduu jiro, nabigu wuxu waa idin caddeeyey. Shay kasta oo diinta ku wanaagsan ood janno ugu dhowaanaysaan ama diin ahaan ku xunood naar ku gelaysaan, nabigu waa idin cadda, waa idinka digay. Xumahana waa idinka digay, samahana waa idin faray. Mar labaad wuxuu leey Abu Dar: tarakana rasuulu allah wamaa taa'irun yuqalibu janaaxayhi fi lhawaa ilaa wayadkuru lana minhu cilma. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal slam wax kastoo adduunka joogay cilmi buu naga siiyey, mid lagu cibro qaato, mid lagu dhaqmo, mid la adeegsado, mid lagu khidmaysto, mid cilmi laga baadho, wax kasta nabigu waa noo caddeeyey. Idan tarakana cala almaxajati albayda, wadda cad oo qoraal ah oo toobiye ah oon luuqluuq lahayn iyo meel godoo boholod ku dhacaysay midnaba aan lahayn buu nabigu ka tegay. Laakiin waxaa weeyaan barashadii iyo ku dhaqankii umbaa laga rabaa. Yaan lagu wareegeysanin hawsha ayadaa, laska ilaaliyo qubuurta. Qabriga Nabi Maxamed salawaat khaas ahaan waa ka daran yahay qubuurta kale. Haddii aad dhowr beri ku noqnoqoto oo soo ziyaarato xataa culays saasa ma sii laho, laakiin qabriga Nabi Maxamed waa ka daran yahay. Si gooni uu nabigu culays ugu bixiya qabrigiisa inaan loo soo dhowaanin, aan la agmarin. Ayib, qubuurta guryihiinana yaan qubuur laga dhigin weeye. Idan xadiidka marka laa tajcaluu buyuutakum qubuura macno weyn baa ku jira. Macnaha weyna ku jira waxaa weeye, saxaabadu waxaa ka daadegay oo aaminsanaayeen oo ogaayeen qabri iyo cibaado inaan lasu ogolayn. Sidaa darteed buu nabiga ugu halqabsaday oo u yidhi: guryihiinna qubuur ha ka dhigina. Hadday saxaabadu aysan ogeyn qabrigu inaan cibaado loo ogolayn, aysan ogeyn, nabiga kuma halqabsadeen. Wuxuu odhan lahaa: qubuurta waxba yaan lagu akrin, yaan lagu cibaadaysanin, guryihiinnana ku cibaadaysta bay noqon lahayd. Laakiin nabigu xagguu ka wareego, wuxuu yidhi: guryihiinna iyo meelaha degan tihiin, hooyaadkiinna ha ka dhigina qubuurtoo kale. Idan jaa halkaa waxaad ka garan nabigu Maxamed sal slam iyo saxaabadiisu iyo ardadiisu inuu ka dhaadhiciyey qubuuri inaan cibaado iyo qur-aan loo ogolayn. Sidaa darteed buu nabiga ugu halqabsaday. Haddii kale waxaa la odhan: Nabi Maxamedow, goormabaad noo sheegtay annaga qubuur inaan cibaado loo ogolay? Maxaad u leedahay guryihiinna qubuur ha ka dhigina? Macnaha marka dhambaal horreeyey iyo cilmi horreeye weeye oo daadegay, maskaxdooda imaankooda fadhiistay, saasaa lagu sargoosanaya. Taa markayan kaa hoos bixin. Rawahu Abu Daawud baa xadiidkan wariyey biisnaadin xasan wa ruwaatuhu hiqaat, ruwaaduhu waa hiqaat cinda bacdi ahli cilmi. Ama sanadku marka la fiiriyo cala ikhtilaafin fiihi waa xadiid xasana, bal saxiix wey bishawaahidi marka la fiiriyo. Wa can Caliy bn Xusein, Caliy ibn Xusein ibn Abi Taalib, ibn Cali ibn Xusein weeye, Caliy ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib waa ninkii Zayn Alcaabidiin loo yaqaanay, taabiciga aad u qiimo badnaa. Annahu Caliy ra'aa, wuxuu arkay, waa dhashii Faaduma ay dhashay, Faaduma binti Moxamed. Cali waa ina Xusein, Xuseynna waa ina Cali ibn Abi Taalib. Idan haddii Cali ibn Aalibna waa awowgii, awowgii baa wey wiilkan yarkii Cali Zayn Alcaabidiin loo yaqaanay, qiimaha badnaa, ka caabidka ah. Annahu ra'aa, wuxuu arkay Cali rajulan buu arkay yajiu imanaya ilaa furjatin, meel duleesha. Furjadu waa meel daaqad, shubaakad oo kale wey, daaqad guriga Caaisha ee nabiga ku xabaallaa ee xidhnaa, ilaan guriga Caaisha iska lahayd, daaqadii uu lahaa oo duleeshuu markaa nin baa halkaa iman jiray. Meel kale uu ka gala male, albaabku waa xidhan yahay oo qolku waa xidhan yahay. Waa idin iin sheegay, waa intaan derbiga labaad aan la saarin wey, derbiga labaad intaan la saarin. Idan meesha daaqadee duleeshuu isku soo yuu soo istaagi jiray, halkaasuu yihi nabigaan ka fiirsanhaya, meeshaasuu soo istaagahaya. Annahu ra'aa, wuxuu arkay rajulan yajiu imanaya ilaa furjatin, meel duleesha ama shubaakad ama daaqad, kaanad ahayd cinda qabri nabiyi, Nabi Maxamed qabrigiisa u dhoweyd, qabriga guriga ku dhex yaalla daaqad u dhoweyd Oo derbigii ku dhex taallay buu iman jiray, meel furjo ah. Fayadkhulu fiiha, meesha xulubka ama docda ayuu geli jiray. Fayadcuu, ku ducaysan jiray. Halka intuu galo ayuu ku ducaysan, ilahay ku baryi jiray. Fanahaahu Cali ibn Xusein baa u diiday oo ka reebay. Wuxuu uhi: jooja, hawsha ma banaane. Wa qaala, wuxuuna Cali yidhi Ibn Xusein: alaa uxadithukum, maa idinka sheekeeyo o idin tabiyo, xadiidan xadiidan samictuhu min abii, aabbahay aan ka maqlay. Aabbahayna hadda waa kee? Aabbahay wuxuu u jeedaa waa Xusein. Xusein way aabbihii. Can jaddi, awowgay inuu ka tabinhayo oo Cali bnu Aalib ah. Ilaa ninku Cali ah waa ina Xusein, Xuseynna waa ina Cali bn Aalib wey. Markuu saas wey. Marka waa Nabi Maxamed baa marka u ah awow hooyo, awow aabbana waxaa u ah Cali bnu Aalib. Warkiisu halkaasuu ku dhan yahay. Idan marka ayadii aabboo Faatima ah yaa dhala, hadee nabigaa dhalay. Marka waa nin saa u barakaysan wey, cilmigu ku fadhiisanaya. Idan marka annagaa aalubeyt ah oo hawshan kaa naqaanine, xerow meesha ku rafaadayna ka bax budho, meesha banaanka istaag. Ayib, ma annagaa naga xigtaa Nabi Maxamed dhashiisii baanu nahay, banaanka tagba, cilmi aan ku siino. Can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa tattakhiduu qabrii ciida, qabrigayga meel lagu soo noqnoqdo ha ka dhiganina ciid. Ayib, meel lagu soo lalaabto ha ka dhiganina. Walaa buyuutakum, walaa tattakhiduu, guryihiinana ha ka samaysanin ha ka dhiganina qubuuran, qubuur oo ku tukado ku cibaadaysa guryihiinna. Wasalluu calaya, anigana igu salliyo, Ilaahay ammaaniya naxariis ii weydiiya. Fa ina tasliimakum, salaantiinu, la yablugunii, tasliimku waa isoo gaadhahayaa, aynamaa kuntum, ayna kuntum, meel ka soo joogtaan. Warku waa isku dhammaaday. Waxba marka meeshan luxulubka ah iyo daaqadan ha ka dhiceene, waxaad yeelaysaa aayar buuri gurigaada aad ku cibaadayso, nabigana ku salli. Yani u fiirsa ahlubeytku say oga saxayaan tawxiidka lagu khaldamahayo. War iska dhammaaday wey. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Adyaa Almaqdasi baa wariyey fi lmukhtaara ku wariyey. Adyaa Almaqdasi waa nin imaam qarnigii lixaad joogay, Abu Cabdillah Maxamed Cabdilwaaxid baa loo yaqaan, Alxambali. Ayib, xadiidkiisuna wuxuu ku soo saaray Adyaa raqamka 428. Waxaa kaloo xadiidka atarkan xadiidka warinaya Ibn Abi Shayba, Bukhaari fi taarikh, Ismaaciil Alqaadi fi fadli salaati cala nabiy, Ibn Abi Caasim fi fadli salaati cala nabiy, asaguna Abu Yacla. Waana xadiid xasana ama saxiixa bishawaahidi cala aqali taqdiir. Idan marka tawxiidku mar hadduu marka warasadaada uu dhex fadhiisto, waa ku difaacahaya. Idan ninkii intuu meesha godka ka dhacay nabiga ag fadhiyey lahaa aad malahan ku cibaadaysata, nabiguna u dhowaatid, wuxuu yihi: ukaad jooji, hawshan lama ogolo. Markuu muran kale wuxuu yihi: xadathanii abi Xusein ah can jaddi Cali bn Aalib can rasuuli illah. War kooban weeye. Diinya laga qaataa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed diintayaa ka soo tabiyey ardadiisa oo saxaabo ah, saxaabadiiyaa ka tabi taabiciin, soo maha? Anaa taabici ah, aabbahay Xuseinna waa saxaabi, awowgii Calina waa saxaabi kale. Idan labadaa dariiqaan u maray baan diintan aan kuu haya. Wuxuu yihi: meesha ha ku rafaadeen, ha ku ganacgoyn, or iskaga tag, bidca iyo shirkiba, wasaa'il shirki baad ku jirtaa, ka fogow. Idan wixii intaa ka dambeeya hadee waa taqaanaa. Soomaalidu dhibka haysa waxaa weeye aalubeytka baad arkay iyagoo sheegahaya. Xataa Abubakar maqli maysid, xuska Abubakar weli Somalia ka maqasheen? Weligiin intaad Soomaaliya dhex joogteen xuska Abubakar maydan maqal, walaa xuski Cumar bn Khadaab maydan maqal. Xuskii Abbay Faaduma iyo Abbay City iyo waad maqlaysa, xuskii Xasan iyo Xuseen baad maqlaysa, laakiin maqli maysid xuska ahlu Badrin wa baycati Ridwaan abadan. Waxaadan maqlaynin oo kale xuska Abubakar, walaa waxaadan maqlaynin xuska Cumar, midna maqli maysid. Waxoo dhan waxaa weeye Soomaalida marka xoogow tashayuc baa ku jira. Caamada Soomaalida waxaa ku duuban shiicanimo, acaajimtoo dhan bay carabta roon, dadka acaajimtoo dhan hawsha way ku duuban tahay. Waxaa ka calaacalay Axmed Shaakir kitaabkii tacliiqaadku ku leeyahay Rawda Nadiya, Arawda Nadiya fi tacliiq fi sharx calaa Dur Albahiya ayuu ku caddeeyey. Marka waxaa weeye hawshaa la iska ilaaliya. Taa macnaheedu ma aha haddii Xasan iyo Xuseen baa la xusan, Cumarna ha la xusa, ma aha. Ee waxaan leenahay idinkoo horaanba sii kharibna oo tashayucba galay, bal haddana saxaabadii kale xigsateen, waxoo dhan ba isu keeno waa baatil weeye. Balcan baa curi hal bacad lagu lisay wey, waxba Alla ka aabayn maayo, waa in laga fogaado. Fiihi masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayati Baraa'a, suuratu Baraa aayaddii ku jirtay oo la fasiray: walaqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ayib, dadaal marka dheeradoo nabigu ku jiro Ilaahay uu geliyey iyo naxariisuu Rabbi geliyey iyo damqasho iyo nugeyl xagga muslimiintuu Rabbi uu geliyey ayuu idinku naxariistay. Naxariistuu idin naxariistay waxaa ka mid a inuu shirkiga la dagaalamay, wadiiqo kastoo idiin geyn lahaa uu awdo hor istaagay, waxa wanaagsaneed janna ku mudanaysaa uu idiin sheegay, waddooyinka naar idiinka idinka fogay. Waa min xirsihi cala addiin iyo wa ra'fatihi wa raxmatihi wey. Idan xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa le mu'miniinta keligood jaaramushka la hormariyey. Ra'uufu raxiimun bilmu'miniin bay ahayd tartiibkii ajruumiga marka la fiiriyo, laakiin hadda waxaa la yihi bilmu'miniin, taqdiim baa lagu sameeyey. Ra'uufu raxiim mu'miniinta keligood buu nabigu u naxariistaa weeye una damqadaa. Amaa gaalada gaashaanka loo daruuriy, feedhaha laga dulaynaya wakaas warku waa iska cadiya. Athaaniya ibcaaduhu, nabiga fogeyntuu fogeeyey baa meesha ku jira, ummata ummadiisa uu ka fogeeyey can hada alxima, seerahan buu ka fogeeyey, seeraha shirkiga yuu nabigu ummadda ka fogeeyey, ama qabrigiisa waxa ku saabsan buu nabigu ummadda ka fogeeyey. Laakiin waxaad tidhahdaa xima shirki wey, gaayat albucdi, fogeyn ama fogaasho kii u xel dheeraa. Nabigu in badan buu kala dagaalamay muslimiinta inay qubuur iyo awliyo iyo qabri ku wareegeystaan ama ka agdhowaadaan, nabiga asagoo ilaalinaya o dhowraya seeraha diinta ama towxiidka. Idan marka qubuur iska ilaawey, maxaa yeeley qubuur waxaa la iskaga ilaalin. Shirkigii koobada dunida ka dhacay wuxuu ahaa alguluw fi الsaalixiin wa fii qubuuri alawliyaa, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra waqad adaluu kaiira. Waa inaga soo maray inay raggaa shanta ay ahaayeen awliyo, culimo wan wanaagsan oo la xabaalay, kadibna qabrigooda loo diiqay, lagu dawaafay, la agdegay, ilaa waagi dambe la caabuday, asnaamna ay noqdeen, carabna ay sii qaadatay. Marka iska ilaali wey hawsha iyada. Athaalitha dikru xirsihi calayna wa ra'fatihi wa raxmatihi. Waxaa ku jira aayadda in la sheegay oo Ilaahay uu magac dhaboo tilmaamay xirsihi calay, Nabi Maxamed dadaalku ummadda ku dadaalahayey, iyo wa ra'fatihi, damqashadun ummadda u danqanayey, iyo wa raxmatihi, naxariistu ummadda uu nabigu u naxariisanhayay. Ayib, alraabica nahyuhu, nin wax ku siiye muxuu nin wax ku siiya ma weydide, nin wax kuu sheegad weydaabay Somalia odhan jirtay. Yacni taladu iyo caqli celintu iyo cilmigu waa shay qaali ah wey, laakiin xoogo inaad beriiska gacanta la gashato ama xoogo maalin shaaha kaa bixiya ama aad la ciidhiso inaad waayin baa laga yaaba. Ayib, laakiin ra'yi saxan iyo diin iyo nasiixa ninku siiyaay waa iska yartahay adduunyada maanta, bal waa lagu kabagel, waa lugoynba lugoyaba lugoya beryahan u badatayba, adoo saxan baaba karkaarka lagu weydaaran, waa lagu sii kharibahaya. Alraabica nahyuhu, nabiga reebiddu ummadda ka reebay baa kugu jira, can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la booqdo nabiga ummadda ka reebay. Ma mutlaqan buu u reebay? Maya, calaa wajhin makhsuusin, si gaar ahaaneed in loo booqdo ayuu nabigu ummadda ka reebay. Waa maxay sida gaar ahaaneed nabigu uu diidan yahay? In lagu noqnoqdo, in la badiyo, in xilli mucayana loo qabto, inaad xaj kasta markaad tagto aad aaddo oo u qasadaba, waa ciid buu noqon haya. Ayib, inaad xilli go-an goosato, inaad ku badataba qabrigii waa mamnuuc wey, lannahu laa tajcaluu qabrigii ciidan buu gelhaya. Idan marka takarurkaa iyo takriirkaa fara badan iyo takraarkaa fara badan ciidnibuu keenaya, marka ka fogow. Ayib, ha u dhowaan wey. Maca ana ziyaaratahu, weliba iyadoo ziyaarada Nabi Maxamed qabrigiisa in la booqda ah min afdal alacmaal, min afdali ziyaaraat wey. Qubuurta in la booqso ma banaana haa, soo ajir lagama helo markaad ruuxa muslimka booqato ood u ducayso, dembi dhaaf Rabbi u weydiiso, aduguna aad ku cibro qaadato haa. Qabriga Nebi Maxamed nabig wuxuu uhi joojiye kayga, ajirka xataad ka heli lahaydeen banaankiina jooga wey. Maxaa yeele wasiila min washaa'il shirki buu noqon doonaa, waad ku noqnoqon doontaan, ciid baad ka dhigan doontaan, kalaytan buu noqon doonaa. Idan si aan taa u dhicin, shar khayr wax kuma yeele, shar u tooghay weeye. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiih. Idan waa min baabi sadi daraa'ic, qadcu wasaa'il shirki oo dhan ba meesha ku jira. Idan min afdal alacmaal wuxuu u jeedaa min afdali alacmaal ay min jinsiha, acmaasha ziyaaraadka waxa qubuur la booqdo waxaa ugu khayr badan qabriga Nabi Maxamed oo la booqdo. Ayib, laakiin nabigu waa diiday. Muxuu hor istaagay? Wuxuu hor istaagay ka baq uu ka baqahaya inay muslimiintu ka xadgudbaan qabrigiisa ama ku noqnoqdaan ama ciid ka dhigtaan. Kaba fogo marka waa yahay. Ayib, marka si tabacan ah, tabacan oo intaad masjidkiisa u qasado, masjidka Nabi Maxamed, ood ku tukato ood ku cibaadaysato si tabacan ah, markaas salaan nabiga salawatullahi waslamu calayh. Ayib, Inaad meesha ilma ku duugtay iyo aad nabiga barido, gacmaha taagto, yaa rasuul Allah aad tiraahdo, hawsha ayadaa shaabug bay u baahan tahay. Ayib, alkhaamisa nahyuhu, nabiga reebiddu ummadda ka reebay can ilikhaari, in la badiyo, can iziyaara, ziyaarada la badiyo, ziyarada qabrigiisa in la badiyo nabigu ummadda u diiday. Asaadisa xahuhu, nabiga caraabintu ku caraabiyey muslimiinta ku jira ama ku gubaabiyey cala anaafilati, salaada sunnada ah, fi lbeyti, guriga lagu tukado. Markuu nabigu leey guryihiina qubuuraha ka dhiganina, waxaa weeye bimacnaa ku tukada, ku cibaadaysta, qur-aanka badiya guryihiina. Haddaad masjidka markaad joogto keliya cibaadaysato ood ku weydaxo salaada, guriga markaad tagtana aad habsoomiba ood xurtoon, waa musiibo kale wey, xisaabaad kalea kugu jira. Waxaa laga yaabaa masjidka inaad leeda waa lagu arkaa nin khatara iska dhigo la yaqaano cibaadaysta, si fiican baasha u kala bixi. Hadhow markaad xagga tagtana cidna kuma aragto, cid salaadaada sheegi lama arko, qur-aankaada lama ogo. Mar haddaan lagu sheegaynin oon lagu ammaanaynin, waxba ha ku lugeyna, shahda iska cab, iska fadhi. Hadhow markaad masaajidka soo gashana aad baabul kacsanayso oo tixtix kicinayso, waa musiibo kale. Ayib, labaduba ha lasku wado, masaajidkan lagu cibaadaysto, guryahana lagu cibaadaysto. Asaabica annahu muqararun, waxaa sugnaa cindahum, cinda asaxaaba, caddaa oo qaacide ahaa aan muran lahayn, annahu laa yusallaa fi lmaqbara, qubuurta inaan lagu tukanayn, in qubuurta iyo xabaalaha waaweyn markaad soo gasho iyo meesha dadka lagu xabaala aan lagu tukanayn. Saxaabadu hawshaa waa ogaayeen. Xageenu ka qaadanay? Walaa tattakhiduu buyuutakum qubuura, laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Idan saxaabada agtooda waxaa ku caddaa oo go-aan ahaa, xaggana ay aaminsanayeen, maankay maskaxda ay geliyeen inaan qubuur lagu tukanaynin. Sidaa darteed xadiidka Anas ee saxiixa ah ama xasanka ah, laa tusalluu bayna alqubuur, wa fii riwaaya nahaa an yusallaa bayna alqubuur. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay in qubuurta dhexe lagu tukado. Ayib, janaazadoo kale lagu ogol yahay inaad intaad qabri dul istaagto ku tukato. Ruux waa dhaweyd la xabaalay oo loo maqan la xabaalay oon ka qayb gelin janaasadiisa salaadiisa, haddii aad timaado way ku tukan kartaa, laakiin waa in xabaashiisu ay cusubta oo dhowdahay. Laakiin salaad sunno ah, walaa mid farad ah, walaa duhur, qubuur kuma dhex tukan kartid. Hadday dhacdo xabaalaha waaweyn sida Soomaaliya meelo ka mida iyo Kenya iyo caalam alcarabi oo kale meelo ka mid a, waxaad arkaysaa masjid yar baa ka dhex dhisan qubuurta iyo maqaabirta dhexdooda. Masjidka asaga kuma tukan kartid. Xagga qubuur baa ka ah, xagga qubuur baa ka ah, dhabarka qubuur baa ka ah, bidix qubuur baa ka ah, waa masjid. Axmed iyo bacdul a'ima waxay fasaxeen masjidka asagaa salaatuljanaaza in lagu tukado oo meyd haddii la keeno lagu tukan karo, laakiin salaaddii kale caadiga ahayd, sunnooyinkii, salaaddii faradka ahayd mamnuuc weeye. Xadiidka Anas baana diiday. Bal madhabka asaga waa madhab jumhuur ahlicilm, xata shaaficiya fii kutubin bay ku caddeeyeen. Ibnu Mundir baa soo goriyey fi lawsat, Nawawi fi sharxi lmuhadab, Ibnu Taymiya meelo badan kaga hadlay, Muqni Ibnu Qudaama. Madhab jumhuur ahlicilmi wey. Marka salaadaha iyo amwaadda iyo qubuurta waa la kala fogeyn, maqaabirtan ujeeda qubuurta. Ayib, athaamina tacliilu dalika, arrintan nabigu wuxuu ku cileeyey biana salaata arajuli wa salaamahu calayh yabluguhu wain bacuda. Nabigu markuu leeyahay qabrigii yaan lagu soo noqnoqonin, ziyaaradii yaan la badinin, nabigu wuxuu ku cileeyey meel kastood joogtaanba salligiina iyo salaadiina way soo gaadhi. Maxaad marka uga baahan tihiin? Joojiya warka asaga. Haddaad nabiga waan ku cibro qadan lahaa qabrigiisi, waxaa leeyahay miya saas ahaa, qubuurta kala tag, ku cibro qaado. Arkaysaa, maqlaysaa wey, arkaysaa in shalay hebel la sii waday, maqlaysaa in la dhiman doono, aduguna aad dhiman. Ayib, warka jooji. Idan marka maslaxadii ahayd ku cibro qaadashadii mafsado ka weyn baa timid oo laga baqay in hawsha ay noqoto wasiila min wasaa'il shirk. Ka fogow marka waa yahay. Idan dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix waa qaacida sharciya kuliya. Shayga mafsadada in la hor istaago oo la baabi'iyo ayaa ka wanaagsan in dheef la soo jiito. Meeshan ajri baan ka heli baad leedahay, laakiin dhib ka weyn baa ku jira, kaa socon mayso. Idan dhibka in la hor istaago ayaa ka munaasabsan inaad maslaxa iyo wanaag meesha ka raadayso. Dar'u lmafaasid. Idan mafsadatu shirki wa wasiilatu shirki baan meesha ka dafcinaynaa oon awdaynaa, intaynu dhihi lahayn meesha cibraa ku jirta iyo marba nabiga ilah hadduu oofsa aniguna waan ku xigaa, waan kusoo cibro qadanhaya. Waxaan leenahay shirki baa kasoo dhow, kasoo uray, iskaga caran meesha. Ama cibro qaadashada ummadda kale iyo qubuurta kale ee muslimiinta kugu filan, soo booqo kuwa ayaga xagga aad. Bianna salaata arajul, ruux ninka salaadiisu iyo wa salaamahu, salaamtu nabiga salaamay caleyhi cala rasuul, yabluqu waa gaadhaya rasuulka, wain bacuda ninku haba fogaado, musalliga iyo musallimkuba. Falaa xaajata, baahi ma jirto, Ilaa maa loo baahan yahay yatawahamahu ay malaysanayaan ama filahayaan man araada alqurba, ruuxa dhawaanshaha doonay. Dadka doonaya nabigaan u dhowaanaynaa ama nabigaan u tegaynaa ama howlahaasoo dhanba meesha kuma jiraan. Nabiga ma doonaya u dhawaataa? Salligiisa badi, diintiisii baro, ku dhaqan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul atiicu allaha wاrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Qur'aanku warkiisu waa cad yahay. Haddaad aniga, qul in kuntum tuxibuuna allah, haddaad alla jeceshihiin ood muslimiin aad tihiin oo islaam sheeganaysaan, aniga isoo raaca, fattabicuuni, aniga Nabi Maxamed dariiqayga raaca, diintayda qaata, ku dhaqma. Yuxbibkum allah, allah idin jeclaan kow, wayakfir lakum dunuubakum, dembiguna waa idin dhaafahaya, wallahu gafuur raxiim. Idan intaa lagama hadhin. Waxaa Nebi Maxamedow, qul atiicu allaha warasuul, Ilaahay ateeca, diintiisa qaata oo rumeeya oo raaca, rasuulkana ateeca. Fain rasuulka haddaad raaci weydaan ood brotocool iyo dimuqraadiyo iyo xeerbeegto iyo bakti aad keentaan, fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Diinta nabiga iyo dhaqankiisi ninka ka jeesada gaal wey, ayadda caddaynaysa. Fain tawallow can taacati illaahi wa taacati rasuuli, hadday ka leexdaan oo ka jeesadaan, faina allaha laa yuxibu alkaafiriin almutawaliin can taacati wa taacati rasul. War kooban wey. Idan miisaanku waa itibaacu llah, waxa weye itibaacu rasuulihi wa tajriid tawxiidi lilah. Idan labadaas shardi baa lagaa rabaa, haddaad weydana waad maqan tahay. Ataasica, haddaad nabiga marka doonaya u dhowaato, war haddaad ka fog tahay iyo haddaad u dhowdahayba waa isku xugum, laba gooraba salaantaadii waa la gaadhsiin iyo salligaadii. Marka camalka yaan lagaa badinin, waxba qabriga ku wareegeysan, camalkaa yaan lagaa badin iyo salaada iyo salliga iyo ku dhaqanka diintiisii. Ataasica, kownuhu sal alla alay wasalam fi lbarzakhi, nabiga ahaashihiisa uu yahay fi lbarzakhi. Yacni barzakhu waa nolosha udhaxaysa nolosha hadda aynu ku jiro iyo midda qiyaamo, nolosha udhexaysa barzakh la yihahdaa. Waa dadka hadda qubuurta ku nool, hadda qubuurta ku jiraan ujeeda, dadka dhintay hadda xabaalan. Aakharida weyneydna ma aysan gaadhin, adduunka innagoo aan dhoobnayn indhacadayna ma joogaan. Waxay ku jiraan marka xayaata udhaxayso xayaata dunya iyo xayaatada aakhare abadiga ahayd udhaxaysay ku jiraan. Idan taasa alxayaat albarzakhiya loo yaqaanaa. Ayib, nabigu marka isagoo fi lbarzakh ku jiraay, tucradu loo bandhigahayo acmaalu ummatihi, ummadiisa acmaasheedii baa loo bandhigay. Bimacnaa salliga aad ku salli nabigu waa loo geyn, salaantii baa loo geyn, idan waa la marinaya. Iyo acmaalu ummatihi fi salaati, salaada ay nabiga ku saliyaan, iyo wasalaami caleyhi, salaantay salaameenba. Bal xadiis baa u caddaynaya nabiga markaad salaanto ama ku sallido in ruuxdii loo soo celinayo, kadibna la odhanhayo hebel hebel oo halkaa halkaa jooga ayaa nabiga ku salaamay kuguna salinaya. Yakfi, waxba kaama maqno. Haddaad tiraahdo malaayiin muslimiina hal mar salinaysa oo hal mar salaamaysa nabigee, see loo kala waxaynaya? Hawshaa waa hawl hayba, hawlaad fahmi karta ma aha. Ayib, malaa'igtu hawshaasay u qaybin iyadaa taqaan. Ayib, marka hawshaa haybigaa siduu nabigu u sheegaad rumaynaysaa. Baabu maa jaa ana bacda hadihi alummati yacbudu alawthaana, baab kala wey. Wuxuu ku yimid ummaddan qaybo ka mid ah, ummadda Nebi Maxamed qayb ka mid ah, inay asnaamta caabudi doonaan. Ummatu Maxamed baan nahay, ummatulijaabaan nahay, umma marxuumaan nahay, khayr iyo barako, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Haddaad un safka la soo istaagto, wixii kale nabigu ka digay in aadan ummaddu u sheegin, musiibo weye. Nabigu wuxuu caddeeyey ummaddiisa diinta qaadatay qaybo ka mida maa aakhiru zamaanka inay diinta ka tegi doonaan oo ay mushrikiin noqon doonaan, o ay gaaloobi doonaan. Marka fallaadhi cirka loo ganay nin walba filo weeye, ha la is ilaaliyo. Ayib, wa qowluhu tacaala, ama wa qowlihi tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Sheekhu wuxuu ihi alam, aayaddii buu soo qaatay, yani istinbaadka sheekha la yaabaysa. Aayaddan wuxuu leeyahay waxay caddaynaysaa ummadda Nabi Maxamed qaybo ka mid ah inay gaaloobi doonaan, diintana ka bixi doonaan. De aayaddu sheekhu yuhuud bay ka hadlaysa, waa side? Sheekhu waa kutusahay. Alam tara, miyaadan Nabi Maxamed u jeedin oodan fiirinaynin baa leeyahy, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb laga siiyo meel kitaabi, kitaab ka mid ah, kitaabu Towraad walinjiil. Injiil iyo Towraad waa Yahuud iyo Nasaara laga hadlaya. Wuxuun cilmi ay ka qaateen oo laga siiyey kana yaqaanaan. Yu'minuuna biاljibti waالطaaquut, waxayna rumaynayaan biljibti, sixirkay rumaynayaan, ama shaydaanka, iyo waطaaquuti, shaydaanka rumaynayaan.
Xag waa ahlu kitaab, towradii injiil baa lagu soo dejiyey. Wa maca dalika haddana waxay rumaynayaan sixir iyo shaydaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, liladiina kafaruu, kuwii gaalooba mushrikiin Quraysh ah ba waxay ku leeyihiin, haaulaa'i kuwan mushrikiin Quraysh ee Carbeed yaa ahdaa ka hanuunsan oo ka qiimo badan min aladiina aamanuu sabiila, xagga waddada. Yacni mushrikii alcarab wa mushrikii Quraysh iyo muslimiintii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed hogaaminhayay baa yahuud la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi, maxaa iskaga kiindan ah? Ma idinka Quraysha ee qiimaha badan, Nebi Maxamed iyo kooxdiisu dadba ma ahaba, idinkaa ka qiimo badan oo ka fiican. War iska cad weeye. Sabab buu lahaayo ninka loo yaqaano Kacab ibnu Ashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab, labadaa ninoo yahuudi ah ayaa Maka tegey. Quraysh baa u timid, waxay dhaheen, Quraysh baa la hadasho, waxay dhaheen, yahuuday, niman ahlu kitaabaa tihiin, diimihii horaad wax ka taqaanaan, waxbaad akhrideen, annagu qaraabadan soo dhoweynaa oo geelaan qallaa oo xujaajtaan raashinka siinaa oo muctamiriinta iyo waftiga Ilaah baanu keennaa oo dadkan intaasu shay baanu qabanaa, oo ninkan sumbuurka ah, bimacnaa Nebi Maxamed bay ku jeedaan, sumbuurka Nebi Maxamed ee abtarka ee gablanka ah ee riximka goynaya, bimacnaa iyada gaaladu ay u jeedaan, riximkii goynhaya ee dadka laynhaya, dhiigga daadinhaya, iyo annaga Quraysha gartaan idiin dhiibanay, keenagaa khayr badan ba, keebaa khayr badan? Yuhuud baa gartii loo dhiibay. Khasmaankana waxaa weeye waa muslimiintii Nabi Maxamed hogaaminhayay iyo mushrikii alcarab Quraysh. Culummadii garta loo dhiibay ee Quraysh u dhiibatayna waa Kacab ibnu Ashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab. Garta waa lidin dhiibay, xukuma yidhahdeen. Garti bay naqeen labadii yuhuud. Garti markay naqeen waxay dhaheen, maxaa iska keendana? Maxamed waa nin khariban oo kuwa raacayna waa niman waalan oo burladuul ah oon miyir haynin, maxaa iska idinka ahlu khayr ah? Tii buu Rabbi ka hadlahaya, alam tara ila aladiina yazcumuuna, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, oo yahuuddaas garta loo dhiibtay ah, yu'minuuna biljibti waataaguut. Sixirkii biljibti sanamna waa lagu sheegay, sanamkay rumaynayaan, iyo wataaguuti shaydaan bay rumeeyeen. Say u rumeeyeen? Kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab bay u sacabeeyeen oy garta siiyeen. Maadaamay u sacabeeyeen oy garta siiyeen, taa macnaheedu waxaa weeye yahuuday ama Kacab min Ashrafo, waxaad rumayseen sanam iyo taaquut iyo shaydaan baad rumayseen. Haddii maanta garta lagu dhiibo adoo oday ah, lagu yidhaahdo garta naq, wiilashan boodyaha gaaban ee sarwaalka gaaban ee garhka dheer ee burka la ordahaya iyo nimanka reerka tufiya taxayl ku dhaqa jiray ee reer tusbaxweyne ahaa, keebaa garle? Maxaaska gadana? Abaar baaba kuwan laga qaaday, colaad baa laga qaaday, dhiig qulqulhayn baa laga qaaday, balaayaa ku dhacda kuwan, fidnaba noogama horreynay. Alam tara ila ladiina uutuu nasiiban baad gelaysaa, weligayn kaa hoos bixin. Nimaad og tahay inuu khaldan yahay oo baadil ku taagan yahay, hadduu intuu xoogow kuu dhiibo maalin shaah kaa bixiyo, indhaha kugu caddeeyo, bal aniga hebel keebaa saxan, macaaskiigeed adaa ka fiican. Alam tara ila ladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Shaxaabdi waa marka meeshuu wax ka dhiraan dhiranaya waa fahmaysa halkaas wey. Atharka marka Kacab ibn Ashraf inay aayaddu kusoo degtay wuxuu sameeyeyna waa athar saxiixa weeye. Axmed baa soo saaray, Nasaa'i fii sunanihi, Ibnu Jariir fii tafsiirihi, Bazaar fii musnadi, Ibn Xibaan fii saxiixi bisanadin saxiix bay kusoo saaray. Waxaa kaloo atharka asaguna soo saaray Ibn Abi Xaatim fii tafsiirihi, asna in Cikrima la weydiiyey hawshan saa uu ku fasiray aayaddu. Marka taasay ka hadlaysa. Haddaba waayo xaggee iska qabanaysa? Waxay iska qabanaysaa, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay in muslimiintu qaybo ka mid a ay shabihi doonaan oo u dhaqmi doonaan sidii yuhuud oo kale. Ummadda qayb ka mida inay raaci doonto waa inagii soo marray, latattabicunna sunana man kaana qablakum, waa inagii soo marray. Idan maadaama nabigu uu sheegay ummaddiisa qayb ka mida inay gaalada ku dayan doonto oo fartay qoraanba ay qori doonaan oy xidig iyo ka dhigan doonaan dayasho wanaagsan oy gaalada raaci doonaan baa nabigu inoo sheegay. Aayaddana waxay sheegtay dhaqan xun oo yuhuuddu samayn jirtay oo marka gar loo keeno dhaalim iyo madluum loo garnaqahaya ay daalimka la safan jireen, garta nimaan lahaynna ay siin jireen, kufri iyo gaalnimana ay u marxabayn jireen. Falkaa yuhuuda ay samaysay muslimiintuna way samayn doonaan bay sheekhu ku leh, oo sida yuhuud yu'minuuna biljibti waataaquut u noqdeen baa muslimiinta qayb ka midana yu'minuuna biljibti waataaquut. Maxaa yeelay nabigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddiisa qaybo ka mid inay gaalada shabihi doonaan.
Warkaa waa fahanteen bay ila tahay. Halkaasuu sheekh u socdaa. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, waxayna ku odhanhayaan kuwii gaalo mushriku Quraysh bay u marxabayn u nacamlaynayaan, haaulaa'i kufaaru Quraysh baa ahdaa ka hanuun badan sabiilan xagga wadannimo ka toosan min aladiina aamanuu, Maxamed iyo saxaabadiisii ah. Bal u fiirso dulmigaa eeg. Quraysh baa xooga u dhiibtay, waa la soo dhoweeyey, indhaha loo taagay, garta xukumaa la yidhi. Idinkaa wanaagsan bay dhaheen, weligiin ba ahlu khayr baa idin, waxaad ahaydeen sadanatu beyt illah, asxaabu siqaaya tihiin, asxaabu sidaana tihiin, geelaad gurici jirteen, ahlu khayr. Kuwan soo maaha, dab baa laga qaaday iyo tincas baa laga qaaday. Waxay Soomaaliya la taagan tahay, meelo badan la taagan tahay. Iska ilaaliya hawsha ayada, bidaaro sibiq bay kugu gashaayeen, ku gelin baashaas. Ayib, wa qowlihi tacaala hal unabi'ukum, qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir. Ayib, idan tii baa laga hadlahayaa, aayaddii baa weli socota, hawshii yuhuudeed baa laga hadlahaya. Markii laga soo sheekeeyey muslimiintii wanaagoodii iyo gaala mushrikiin alcarab dhibkoodii iyo baktigoodii iyo gartii say u naqeen yuhuud laga sheekeeyey ba waxaa leeyay qul waxaad nabi Maxamedow hal unabi'ukum ma idiin sheega carab ee yuhuudey ama ahlu kitaab iyo gaalay munaafiqiin ma idiin sheega bisharin min dalika kaa aad sheegteen eed tiraadeen nebi Maxamed iyo kuwiisu waa khaldan yihiin, Qurayshna waa fiican tahay, ama munaafiqiintaa toosan, muslimiintuna waa xun yihiin aad tiraadeen, wax ka daran ma idiin sheega. Mahuubatan xagga abaalmarinta ka oga daran, xagga cadaabka iyo ciqaabta oga daran, cinda Allah ilaa agti man weeye lacanahu Allahu, alla u lacnaday, midkuu alla lacnaday oo yuhuud ade, yuhuud ilaahay baa lacnaday, oo waqadiba caleyhi uu cadhooday, oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqirada daanyaro ka sameeyey, intuu masakay buu daanyaro ka dhigay, iyo walkhanaasiira doofaaro, daanyeero iyo doofaaro laga dhigay. Riwaayada saxiixa oo min aathaari taabiciin waxay tilmaamaysaa markii reer Banu Israa'iil iyo yuhuud la rogahayey ee intay dulmi la yimaadeen oo ay sabtida ku xadgudbeen oo wixii Rabbi ka xarimo o dhan banaysteen la halaagay, in la masakhay duqoydoodii waayeelada ah waxaa laga dhigay doofaaro, khanaasiir baa laga dhigay, dhallinyaradiina daanyara laga dhigay. Wayna leedana way dhammaadeen. Daanyaro hadda jooga ee doofaaro hadda jooga ma aha yahuudi la nasakhay ma aha, waa xayawaan kaloo madax bannaan wey. Ayib, man lacanahu Allaahu, midku alla lacnaday baa ka shar badan weeye. Dadkaad sheegaysaan inaad shar ku sheegteen shar ma lehe, dad waxaa u shar badan aakharana u cadaab kulul. Mahuubatan cinda Allah ay jazaan wa ciqaaban cinda Allah man lacanahu Allahu oo yahuud ah, wa gadiba calayhi oo u cadhooday, wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziir, iyo waman cabada aaquut. Wa cabada waxay ku cadfan tahay man lacanahu Allah, halkaasay ku cadfan tahay. Waxaa u shar badan weeye man lacanahu Allah waqadiba calayh waman cabada aaquut, iyo kuwa caabuday daaquudka caabuday. Ayib, idan meesha waxaa loogu dhameeyey mushrika alcarab iyo mushriki iyo yahuud iyo nasaaraba waa soo galeen, kulligood waa cabadu daaquud marka kor laga fiiriyo. Marka kale marna waa maqduub calayhim oo yahuud, idan marna waa malcuuniin, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Idan waa maqduub calayhim, waa malcuuniin, waa caabidiin liطawaaqiit. Ayib, marka waa in la iska ilaaliyo weye. Marka waxa weya garta aad qaadeen waad ku fashilanteene, Allah garta qaaday oo saa u kala xukumay. Ayib, ataaquudna waa inaga soo maray, waxaa loo yaqaana taaquud, waxba kaga noqon mayno. Wa qowlihi tacaala, sheekhu aayaddan muxuu u keenay? Aayaddan wuxuu u keenay dadkii inaga horreeyey ahlu kitaabka ahaa, qayb waxaa ku jiray Ilaahay subxaanahu wa tacala u lacnaday, qaybuu u cadhooday, qaybuu masakhay oo uu ka dhigay doofaarro iyo daanyeero, iyo qolyo caabuday dawaaqiidda. Intaasoo falo xunay ku dhaceen dadkii inaga horreeyey, ummadda muslimiinta qaybo ku dhici doonta jira wey. Sidaa darteedna nabigu wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka ummaddiisa qaybo ka mid ah in la masakhi doono, ummaddiisa yakuunu fiihim qasfun, dhul yani gantaallaa ku dhici doona waaweyn, biriq iyo jac baa ku dhici doonta qaybo ka mid ah, waxaa ku dhici doona khasf dhulka lala gooyo, waxaa dhici doona maskh in la masakho, la suuro bedelo, daanyaro laga dhiga dadka qaybo ka mid ah markay xadgudbaan. Idan dembi kasta iyo xumo kastoy ahlu kitaab sameeyeen iyo dadkii inaga horreeyey, ummadda qaybo ka mid ah falkaa ku dhici doona.
Qaybta ummadda ka mida falkaas samaysayna waxay mudan doonaan waxay Yuhuudi mudatay, ahlu kitaab muteen. Sheekhu halkaasu marka hawsha u wadaa, iska ilaali marka. Ayib, wa qowlihi tacaala: qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Asxaabu lkahfi marka laga soo sheekeeyey, am xasibta ana asxaaba alkahfi wاlraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfitya. Suuratulkahfi waa taqaanaa, nimanka suubanaa ee wanaag dhallinyarada ahaa ee ku dhex barbaaray bay-ah shirkiya wa faasid ah, Ilaahayna ka badbaadiyey. Markii nafta loo keeno Ilaahay inay caabudaan xorriyad u waayeen, waa kii ay hijrada duurka galeen. God bay heleen, godkii bay galeen, hurdaa lagu tuuray. 309 sanay jiifeen. U fiirso, intii marka jiilkii xilligii jiray iyo boqortooyadii iyo dowladii ay rogman lahay oo dhan ee adduunka la bedelahay o dhan ba iska jiifeen. Fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Ayib, markay wamaca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rogrogahay. Ruuxu waa meyd ahaan wey, wamaca dalika markuu wax yar jiifaba dhan kale loo rogahaya. Wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Maxaa loo rogrogaya ma taqaanaa? Ruuxa hadduu hal dhinac u jiifo dhowr saacadood ama maalmo u jiifo, dhiiggiisoo dhan baa hoos tegaya, wuuna fadhiisanaya dhiiggu. Dhanka bidixoo dhan baa dhiiggu fadhiisanaya, wuuna dhagxoobaya, kadib naftaa kaa bixi, waa ku dhammaatay. Idan markuu xaggan saacado u jiifa iyo maalmoba waa la rogahaya, dhiigga xagga wuu shaqaynaya. Meydna waa tahay, ruux meyd ahaana waadna jiifta, waad nooshahay, waa awood rabbaani ah. Rogrogaa marka waxaa ku jirta xaalad caafimaad, hawl dhakhtarnimaa lagu wadaa, nersin baa u shaqaynaya, iyagu isma oga, waa la rogrogahaya, malaa'ig baa la shaqaynaysa, la rogaysa. Kadibna markay soo toostooseen 309 sano kadib, waxay moodahayaan boqorka soo cadhsaday inuu weli nool yahay oo meesha haysto. Waxay la tahay inay maalmo jiifeen ama maalin gelinkeed ama saacado. Ayib, iska daa almihii markii la helay, ummadii rogmadeen, ummaddii heshay ee nimankaas soo helay ay la kulmeen, markay dhammaadeen ee meeshii lagu arkay meeshay ku dhinteen ama naftu ay kaga baxday, yaa waxay dhaheen waa la isku khilaafay. Saddex kooxood baa isku qabsaday. Boqorkii xilligaa joogay awoodda sare laha wuxuu ihi: maxaan ka dhiganayaa masjid, anaa meesha maamulahaya, shacabkiina fadhiista. Idan tii baa laga warramaya. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim, asxaabi ilkahfi, nimankii taladoodii gacanta ku dhagay ee xoogga ku qabsaday meeshiina u sarreeyey, maxay yidhaahdeen? Lanattakhidanna calayhim, calaa asxaabi alkahfi, waxaanu ka dhiganaynaa masjidan, meel lagu tukadaan ka dhiganaynaa. Halabuu calaa amri waa kuwama? Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin gaalada wey. Gaaladii xilligaa adduunka joogtay ayaa muslimiintii xilligaa joog ka xoog batayoo nimankii baa xoog ku qabsaday, meeshana barakaystay. Qole waxay leeyihiin ma ahee, waa taladii iyo taliskii meesha ka jiray baa meesha xoog ku qabtay, kubaradii iyo saadaadkii moogtay. Mar haddii xooguhu nacfi meel ka soo baxo, waxaa ku habsada ninka meesha u lambar weyn, dowladdii baa meesha qabsatay wey. Qaala aladiina galabuu calaa amri oo dowladdii ah baa yidhahdeen lanattakhidna calayhim masjidan. Tafsiir kale wuxuu leeyahy meye, waa muslimiintii ducafayna ahay, muslimiin tawxiidka fahansanna maysan ahayn. Lanattakhidana calayhim masjidan leanna waa wasiila min wasaa'il shirk. Weligeedna ummadda waa looga digi jiray inaysan bannaanayn fi ahli kitaab wa fi lumami asaabiqa in ambiyada iyo awliyada iyo ahlu khayrka meelahay ku dhinteen ama xabaalahoodii laga dhigta masaajida nabiga anoo inaysan bannaanayn, fi diinay ku bannaan aysan jirin. Ayib, haddii ahlu kitaab iyo yahuud iyo nasaara u bannaanayd in qubuurta ahlu khayrka ay masaajid ka dhigtaan, nabigu kuma lacnadeen. Lacnat ullahi cala alyahuudi wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Idan qolyahan sameeyey hawsha ayada ah ee ahlu kitaabka inaga horreeyey ee sameeyey, falka iyagu sameeyeen ummadda qayb ka mid ah samayn doonta shaqo lehay. Idan laabudda waxaa la helhayaa dad islaam sheegan haya oo qubuurta awliyada iyo culummada iyo ahlu khayrka ku tukado oo masalla ka dhigtay iyo qubuur ka dhigtay. Lanattakhidana calayhim masjidan. Waad arki doontaa imisaad arkaysaa qubad meel ka taagan iyo qabri meel ka taagan oo masjid laga dhigto, lagu digriyo oo laga dhawaaqo. Ayib, adu marka calaa kili tafaasiir, kulli tafaasiir, ama halabu calaa amrin oo gaaladii ah, halabu calaa amrin oo taliskii boqoradii ah, halabu calaa amrin oo muslimiinta ducafada ah, intuba waxay ku dhaceen wasiila min wasaa'il shirkay ku dhaceen. Kii gaal aan horaanba gaal buu ahaa, shirki yarna waa ku darsaday. Kii muslim ahaana horaanba muslim buu ahaa, wasiila min wasaa'il shirkina waa ku dhacay. Almuhim, dhaqan khaldan oo xun uu qur-aanku ka digay weeye, nabiguna in badan uu ka digay. Falkay sameeyeen ahlu kitaabkaasna muslimiin baa samayn doona. Muhiimaddu intaas weeye. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi qaal, nabiga rasuulka ilahi wuxuu yihi: latattabicunna, Ilahay baan ku dhaartay, muslimiin waxaad raaci doontaan oo dabageli doontaan Sanana man kaana qablakum, sanan siinka haddii la kor dhabo waa bimacnaa sabiila man kaana qablakum, waa mufrad, mufrad wey, jamc ma aha, waa sabiila man kaana qablakum. Haddii la godo oo sunan la yidhahda waa jamcu sunna, waana jamac daraa'iqa man kaana qablakum wey, subula man kaana qablakum. Ayib, latattabicunna waxaad raaci doontaan oo dabageli doontaan sanana man kaana qablakum, dadka idinku horreeyey waddooyinkooda xumxumo waad qaadi doontaa wey. Wixii waddo xumay yuhuud idiin qaaday ama gaalo qaadeen, muslimiinta qaybo ka midaa samayn doona. Xadwa alqudati bilquda, yacni mithlan bimithlin oo kale wey. Waxaad raaci doontaan xadwa qudwati qudati bilquda, baarintu baarinta kale say ugu aadan tahay si la mid aad u raaci doontaan wey. Alquda waxaa weeyaan waa leebka baalka lagu maaragtay, leebka baal baa lagu xidhaa ama baarin baa lagu xidhaa, haddii kale socon maayo, awlax buu noqonaya aan dhaqaaqaynin. Laba baarimood baa lagu xidhaa, waa la simaa marka, tanna xaggaa laga jari, tanna xaggaa laga jari, tanna sidoo kale laga jari, waa siman yihiin, waa la isku beegahaya, waa la isku sargoynhaya. Laba baarimood ama saddex baal oo isla eg baa leebka lagu xidhaya. Sida marka ay labadaa dhagood ee baarintu ay u siman tahay baad idinkuna yuhuud iyo ahlu kitaab u raaci doontaan fi shari ilaa aad ku sinaataan. Almuhim, jaantay qaadaan baad qaadaysaan wey, saanta meeshay dhigaan baad dhigaysaan, adinka meeshay saaraan baad saaraysaan. Idan hawl culus weeye. Xataa low dakhaluu, xataa hadday galaan buu nabigu uhi juxra dabbin, maansalugoley godkeed hadday galaan, ama maansa cagaley waxaa tirahdaa ama raynug waxaad u taqaanaanba, la dakhaltumuhu waad gelay lahaydeen baa layidhi. Bimacnaa meel looga hadhi maysaan. War god maansalugo dad cidba ma qaadee waa sida haddaad tirahdo, waxaa weeya nabigu waa qaayo uga jeedaa meel cidhiidhi ah oon bini aadam naf ka dayin ama aan isku xataa hadday jiidhaan oo derdera waa derderaysaan wey. Yani nabigu haayo ku siin haya. Qaaluu yaa rasuula allah, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaara u jeedaa? Latattabicuna sana man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey markaad leedahay nabiyow waxaad u jeedaa yuhuud iyo nasaara? Nabigu wuxuu ihi faman, haddaba yaa kala wey, yaan ka hadlaya anugu, dadka xunxunee idinka digaya waayo, soo yuhuud iyo nasaara ma ah. Akhrajaahu fi saxiixayn buu sheekhu u jeedaa. Lafdigan saxiixaanka kuma jiro, laakiin aslu xadiid baa saxiixanka ku jira. Lafdiga saxiixanka ku jira waxaa weye latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhu. Alxadiid xadiidkaas weeye, waa lafdu Muslim baa iska leh. Haddaad tiraahdo sheekhu ummadda Nebi Maxamed sooma khayr badnayn, waa maxay nimanka sidii yuhuudba u dhaqmahaye ay caynkay u labisaan u labisanhaya oo qaabkay u dhaqaaqay? Nabigu wuxuu sheegay, wuu fasiray, wuxuu yidhi ummadayda inta sharka badanee xun baa yuhuud iyo gaalada raaci doona, dhaqanka yuhuud samaysan la samayn doona. Xadiidkii Shadaad ibn Aws baa caddayno, layaxmilunna shiraaru hadihi alumma calaa sunani aladiina khalow min qablihim min ahli kitaabi xadwa alqudati bilquda. Ummadayda qaybteeda sharka badan ee xun ee liidata ayaa wadooyinkii iyo jidkay gaale iyo yuhuud qaadeen mari doonta. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Tabaraani, Ajuri fi shariica, Marwasi fi sunna, xadiid xasana wey. Waxaa kaaga daran xadiid kale oo xasan asna wuxuu leeyahay xataa low kaana fiihim man ataa ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yasnacu dalik. Xataa low dakhaluu juxra dabbin waa laga darayba. Nabig wuxuu uhi xataa yuhuud iyo nasaaro iyo gaalo hadday jirtay ama dhacday mid hooyadii fuulo ka macsiyaystay meel bablig ah oo facshir hooyadii kaga macsiyaystay, ummadayda qaybaha xunxun waxaa laga heli doonaa qaybo hooyooyinkood wax ka daya, meel caddan kaga daya, bannaan cadlan kaga daya. Yacni fartay qoraanba qodaanba waa qodaysaan wey, madaxa hadday ku socdo waa ku soconaysaan, sarwaalkay qabaan futada hadday jeexdaan waad jeexanaysaan wey, hooyooyinkood hadday wax ka dayaan oy bannaan cad kaga macsiyaysaanna waa isku dayeysaan bu nabig salawatullahi wasalam caleyh. Bimacnaa ummadda inteeda xun wey. Xadiidkaasna waa xadiid xasana wey. Waxaa ka daran xadiidkii ahaa xataa low ana axadahum jaamaca ummahu wa fii lafdin jaamaca imra'atahu biariiqi lafacaltumuuh. Mid ayaga ka mid ah gaalada aan idinka digahayo hooyadii hadduu shaarica iyo jidkay wadda highwayga kaga zanaysto, mid islaan sheeganaya asaguna intuu soo ordo hooyadii meeshaa ku fulaya. Yani hawshu waa hawl khatara wey. Nabigu hawshaasuu ka digahaya, ummadoo dhanna ma ahe, waa inta xun ee khayrka daran buu nabigu ka hadlaya salawatu wasalam caleyh. Xadiidkan marka waa xadiis saxiixa. Idan nabigu mar hadduu saa yidhi oo intaasu xadiid ba ay ka sugan tahay, aayadihii marka dhaqankii xumaa ee lagu sheegay ee ahlu kitaab iyo yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen, ummadda Nabi Maxamed in khayr daran oo samaysa laga waayi maayo wey. Haddaba marka waa nabigu ma sugahayo oo wuxuu ammaanaya ma ahe, wuxuu ka digahaya wey. Shayga xumihiisa waxaa loo sheegaa hala iska ilaaliyo, soo ma?
Nabigu wuxuu leeyahay hawshaa iska ilaaliya, yaan lagu dhicin, ummaddan ha lagala dagaalamo. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, waxbaan ka booday. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa u sugnay, Muslim Xajaaj fi saxiixi, can Thawban mawla rasuuli illah ana rasuula allahi sal lay slam qaala ina Allaha zawaa liya alarda, ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawaa wuxuu ii duuduubay, iisoo ururshay, lii aniga Muxamed ah salawaat ullah wasalaamu calayh dhulku iisoo duubay. Dhulkan aad aragtay ballaaran intaasoo milyanoo mayl ah baa nabiga loo soo ururiyey, waa la tusay. Hariib ma aha, hadda maabka haddii lagu aad fiiriso dhulko dhan baad arkaysaa, inta qaarada adduun o dhan baad maabka yarka ka arkaysaa. Bini aadam wuxuu wareejiyey baad wax ku aragtay, Ilaahay awoodiis maxaad moodaa subxaana wa tacaala. Ilahay baa usoo ururiyey nabiga, ankaasuu dhammaanteed arkay. Fa ra'aytu waxaan arkay nabiga mashaariqaha, barigeeda, qorax udhaceeda iyo qorax kasoo bixdaan rabaa, iyo wa magaaribaha, galbeedyaheeda. Idan culum waxay sheegeen oo yidhahdeen dhulku wuxuu u fidsan yahay galbeed iyo bari. Fadrxmi wuxuu u fidsan yahay waqooyi iyo koonfur. Haye Doctor Cabdiqaadir, haye, dhulku marka la yihahdo waa kubad, kubad ku garaangor oo isla siman mee xogow saasuu yar dheer yahay, labada yar waqooyi sawdka. Waqooyi iyo koonfur baa aada u kala fog mise galbeed iyo bari baa aad u kala fog? Waqooyi iyo koonfur. Almuhim kusoo heshiiya idinku, laakiin culamada muslimiintu waxay leeyihiin islaamku wuxuu u fiday bari iyo galbeed. Labadii meelood nabigu u magacaabay buu u fiday. Xaggan westigana wuu aaday oo ilaa Andalus, Spain buu galay. Islamku ila Madiina ka Maka ka Xijaaz baad ka bilaabaysa, waana xudinta caalamka adduunka wey, bartamaha adduunka waa Maka wey. Bartanka dhulka beriga ah een biyaha lahayn ee engegana beriga ah bartamahooda waa Maka wey. Litundira uma alqura waman xawlaha, saasaa loo yidhi. Waa bartanka hadda xaqiiqa marka la bara bartanka wey. Idan dhulka beriga ah ee biyo la'aanta waxaa badha Makaa badha. Maka marka la joogo islaamku wuxuu u fiday galbeedka iyo bari buu u fiday, waqooyi iyo koonfur wax yar baa aaday. Cilmigaasaa meesha ku jira. Fara'aytu mashaariqaha wamagaaribaha wa ina ummatii, ummadaydu, sayablugu mulkuhaa, taleedu waxay gaari doontaa milkigooda maa zuwiya lii minha, wixii aan la iisoo duubeen arkay, dhulka la iisoo ururshay ee indhaha si fiican u saaray, ummadaydu diinta ay wadaa fidi doonto, halkaa gaari doonto. Ayib, wa uctiitu waxaa la isiiyey nabig sal slam alkanzayn, labada kayd baa la isiiyey, alaxmara midka casee guduudan oo dahabka ah iyo walabyada midka cadoo fidada ah, intuba waa la isiiyey. Axmarka oo dahabka ah waxaa u badnaa Qaysar oo Romaanka aad u haysan jiray oo aad u kaydsan jiray, fidana waa lahaayeen laakiin dahabka u badnaa. Amaa reer Faris oo Kisra waxaa u badnaa fido, dahabna waa lahaayeen. Idan tii nabigu uu sheegay waa dhacday. Cumar baa xilligiisi labadaba soo qabtay, Kisra oo boqorkii reer Faaris ah iyo Qaysar oo boqorkii reer Rum ee reer Yurubka Faranjiga ah, kulli Cumar intuu gacanta ku dhigay buu qaybiyey. Weliba intii la keeno kulligood buu habeen masaajidka meel kaloo qaadaa la waayay, dahabkii fidada laga soo qaaday. Masaajidka Nebi Maxamed buu ku kuusay, intuu ka buuxiyey oo cirka qabtay buu waardiyeeyey qayb ka mid a. Waagii dambe ka baryey buu Cumar intuu ushii soo qaatay buu fiiriyey, il waa ooyey oo ku ooyey. Abu Cubaydi iyo Xudayfa Allah Cali Cumar oo maray gaala jabtay oo xoolahoodii masaajidku dhooban yahay baad xilligaad mashxaradi lahayd eed aad baytami lahayd eed awguuriya dhigi lahayd baad ooyeysaa baa la yidhi. Wuxuu ihi fahamka idinka khaldane, baalka baashan adduunya la yidhahdaa buuri, maalinkay muslimiin dhex gashay iyo xoolo yeeshaan baa diin ugu dambayn buuri. Maalka asagaa markuu muslimiin dhex maro maalinkaas iskugu dambayn buuri. Hunguri iyo maal iyo adduunya ummad kale muslimiinta kala baabi'in doona buuri. Marka baalka waa musiibo. Wuu qaybiyey, qorax kama dhicin. Idan marka hawshu waa saas. U fiirso wadaadaha Soomaalida, communitiya, beelaha, qolyaha santarada jooga, dowladaha, wasaarada, baarlamaanka la magacaabay, inta xoogow shiidka la yahay waa la wada socdaa. Markii xoogow shilin soo dhaco baa la kala bixi. Dib u fiiri taarikhda Soomaaliya, meel kale ha aadin, reerkiina dib u fiiri.
Meel kale baa aad adiga xaaskaada dib u fiiri, adiga xaaskaada saad u wada fiican tihiin bay xoolo inkan meel laga heli waad kala baxaysaa. Aabbahay u diray, hooyada u diray, maya walaashaa u diray, maya u diray, aniga adeerkii baa kan ah, kala bax wey. Yani baasha adduunyada musiibo wey sheekh. Marka waxay u baahan tahay in si fiican loo agaasimo, loo idaariyo u baahan tahay, laskana ilaaliyo. Maxalu shaahidku waxaa wey waa kana: wa inii anugu Nabi Maxamed ah sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiistay, liummatii ummaddaydana u weydiiyey, anlaa yuhlikahaa, rabbi inuusan ku halaagin ummaddayda, bisanatin caama, abaar guud, abaar iyo qaxar guud. Dhic maqli mayso ummadda Nabi Maxamed, kulli abaar baa ku dhacdo, waa baabi'een. Markay meel abaar ku habsato in baa nool oo dhaqan oo shilmaha soo tuuri. Adduunku markuu qayb muslimiinta gubanhaya, qayb baa nool. Yacni waxaa weeyaan abaar guud in lagu baabi'iyo ma dhacdo. Ilahay baan weydiistay. Waxaan kaloon weydiistay wa anlaa yusallita, rabbi inuusan ku imtixaanin oon kusii daynin, calayhim ummadayda dushooda, caduwan, cadow oo min siwaa anfusihim, naftooda aan ahayn, cadow gaal ah inuu intuu xiniyaha dhigto baabi'iyo kulligood ilaa la waayo ruux muslima ma dhacayso. Ayib, oo fayastabixa markaa u banaysto baydatum, ukuntooda, dhashooda. Baydada asal waxaa la yihahdaa waxa adugu aad gacanta ku haysiyaad ilaaliso ee sida ukunta u daryeesho. Ukunta hadaad siidiisa bash wey, caruurta iyo haweenka iyo dadkii maxasta oo la ilaalinaya bayda waa la isticmaalaa. Asal waxaa kaloo loo isticmaalaa hubka, bayda waa la yidhahda, inta waa la yidhahda hadda, laakiin waxaa weeyaan xurmadooda iyo sharaftooda. Saddexdaas laba su'aalood wey. Wa ina rabbii, aniga rabbigay, qaala wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, inii idaa qadaytu qadaa'an, anugu haddii aan qado xukumo, haddaan go'aan gaadho oon go'aan xukumo, bimacnaa qadaa kowni ah wey, qadaa kowni oo qadari ah, fainahu laa yuraddu, ilahay qadihiisa lama celin karo. Wa inii anugu Ilaahay haddaan ahay acطaytuka liummatika, ummaddada waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisanatin caama, abaar guuda wada saamayso, wada gaadho, wada hadhaysa. Waa kow, taa waa laga aqbalay. Wa anlaa usallita, inaanan ku sallidin oon kusii dayn oonan ku aafayn, calayhim dushooda, caduwan min siwa anfusihim, cadow aan naftooda ahayn oo gaalo aanan kusii daynin, kulligood wada baabi'isa, oo fayastabixa markaa cadowga u banaysto baydatum, dhashooda iyo xurmadooda iyo gurigooda. Walow ijtamaca, haba iskaga yimaado cadowgu, calayhim dushooda, min aqtaarihaa, cafwan, walow ijtamaca, haba ku kulmo, calayhim cala alumma alislaamiya, man duul biaqtaariha, aqtaari dunya ku sugan, adduunyada dacaladeeda waxa gaal joogoo dhan ba hadduu ka yimaado oo ummadda uu u kulmo, waxaan kuu ballanqaaday inaysan kulligeed uusan ku baabi'in hawsha iyada ah oo muslimiintu wuxun ka soo hadhaan. Laakiin goormaa cadow lagugu sallidi gaal ah? Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbiya bacduhum bacda. Marka laakiin muslimiinta ayagu ay dagaalamaan oo ay iyagu isbaabi'iyaan, markaa cadow gaal ah ayaa lagu sallidahaya. Muslimiintu maalinka iyagoo isbilaabeen ay iscuneen wixii ka dambeeyey gaala lagu salliday ilaa yowmina hada, waa saas wey. Ayib, xataa yakuuna, marka shardigan dambe ee Ilaahay u yidhi ummadaada ku sallidi mahayo cadow ayaga aan ahayn oo gaalo ah ku sallidi mahayo, qeyd buu leeyahay, laakiin bishard waa inay iyagu isbadbaadiyaan. Inta iyagu isdayn hayaan ay isbadbaadin hayaan, gaalo kale lagu soo fasixi maayo. Laakiin maalinka iyagu isbaaba'shaan oo isqafaashaan oo islaayaan, cadowgii kalena waa diyaar wey, uu soo fakan haya. Ayib, xataa yakuuna bacdum, ilaa barhkood uu noqdo, yuhliku mid halaagayo baabi'inaya, bacdan. Yaa dilay Cumar bn Khataab? Waxaa dilay mid islaamka ku dhex dhuuman hayay oo ghulaam ahaa. Cumar ka soo tag. Cuthmaan yaa dilay? Muslimiin niman sheeganaya oo taabiciin sheeganaya baaba'shay oo Masar ka soo doolay iyo Kuufa ka yimid. Cali yaa dilay? Khawaarij islaan sheeganaysaa dishay. Ilaa yowmina haada waa saas. Ardadii Sheekh Cabdiwahaab raggu dhalo ka farcamo culimo ahaa, Atraagta Turki baa intay qabatay bay ku direen Istanbul, lagu gowracay rag culimo ah waaweyn. Maxaa lagu haystay? Joojiya Ilahay keyrkaad baryaysaan, qubuurtaa iyaan la caabudin, Ilaahay ha la baryo, Sheekh Cabdiqaadir ha loo kaadiyo, ha la qabto, hala dilo. Intaasoo nin baa loo dilay. Haweenkoodii carruurtoodii baa la addoonsan jiray sidii gaala lasoo qabtoo kale. Waa sheekha raggii uu ka tegey warasadiis. Ayib, muwaxidiin muslimiin ah baa intii la qabto ayaa Anqariya Istanbul lagu addoonsan jiray sidii sabaayaadkii gaaladoo kale ah. Taarikh qoran wey. Idan markaa warkaaba intii muslimiin la qabtaa gaalo loo dhiibi, iska badaa. Marka asagun waa imanhaya, adiga intaad laysa muslimiinta waad gaalo u dhiibi. Marka gaalka maxaa hor istaagi? Kii walaalka ee kula difaaci lahaa baabad dhiibaysa oo dilaysaa, gaal warkiiba jooja wey. Oo yasbiya uu qafaasho bacduhum barkood bacdan barka kale. Ayib, Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Alburqaniyu, Albarqani baa wariyey. Bada in la kor dhabaa fiican. Alxaafid alkabiir Abubakr Axmed ibn Maxamed, qarnigii shanaad buu ahaa, 425-tii buu dhintay. Waa xaafidkii weynaa ee musnadka qoray, mar lagu idlaaqo almustakraj cala saxiixan lagu idlaaqo. Waa arda shuyuukhdii Khadiib Albaqdaadi wey, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wa rawaahu waxaa wariyay xadiidka Albarqaniyu fi saxiixi, ay fi musnadihi almustakhraj cala saxiixayn. Wazaada, wuxuuna kordhiyey Barqani. Ziyaadada Barqani keligii ma laha, waxaa iskale Axmed baa wariya, Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Maaja baa wariya, Xaakim baa wariya, Abu Naciim baa wariya iyo qayrkood ba bisanadin saxiix calaa shardi Muslim. Intan dambuu sheekhu u jeedaa. Wainamaa akhaafu, waa kana warkii dambe uu sheekhu doonayay, maxalu shaahidka. Wainamaa in kale mee, akhaafu waxaan oga baqi calaa ummati, ummadii waxaan oga baqi un keliya ala'ima, hogaamiyaasha almudiliina, ummadda dhuminaya. Wuxuuhi ummaddayda waxa iigu daran gaalada soo duulaysay iyo waxyaabaha kale soo rucleen, waxaa iiga daran buu nabig sal slam niman hogaamiyaal ah ama madax ah ama madaxweyneyaal ummadda dhuminhaya. Dhibka u daran wey. Madaxu hadduu kaa hallaabo oo kaa xumaado oo taladu kaa dhunto, waa ku dhamaatay. Cabdilxamiid Kashki ba wuxuu ka sheekeeyey mathal carabi a jira. Wuxuu ihi waaba waxaa dagaalamay 1000 dawaco oo liba hogaaminayo. Hadda kor baa idinka sheekey 1000 dawaco. Dawaco waa taqaanaa de, waa dugaaga midda u tabar yar wey, waa taqaanaa, xaray meelahaas ku rafisaa iyo wixii meelaha u haada, tabar ma hayso. 1000 dawaco oo uu hoggaaminaya libaax buu, madaxweynaha hoggaaminaya libaax wey, laakiin ciidanku wato dawacooyin wey. Iyo waxaa isalay buu ihi 1000 libaax oo dawaco madaxweyne u tahay. Ciidanku waa libaaxyo, waxaase hogaaminhaya madaxweyne dawaco ah. Ciidanka kale waa maxay? Waa dawacooyin, laakiin waxaa hogaaminhaya libaax. Banaanka marka la isleeyahay labada madaxweyne food isgeliyey, saasaa loo kala turay madaxweynihii dawacadaha. Libaaxyihii ciidanka waa jabeen, dawacaa faraqsata. Wuxuu uhi marka muslimiintu maanta waa sidoo kale buuri. Muslimiintu shacabkooda waa shacab nool oo diinta inay u dagaalamaan, wax kasta u horaan, dhiidhiyaan, iska warqabo wey. Laakiin waxaa Alla ku imtixaanay dawacooyin baa hor fadhiya buuri. Waxa madaxweyne maanta dowlad kulli waa dawacooyin. Nin kasta markuu gaalka u tago uu fororsan, Bush bay wada baryahayaan, waa taqaanaa, kulli waa dacs wada nadal wey, aadan shuqul ku lahayn. Mar wuxuu muslimiinta aafada ku dhacdo shucuub nool wey oo libaaxyo ah, laakiin madaxa waxaa ka haysa dawaco. Laakiin gaaladu wuxuu yidhi kulli waa shacabkooda waa dawacooyin. Dhurwa hadduu maanta soo ordo Toronto waa laga qaxaaya, shacab jira ma abur, waa baaba eberkood wey. Laakiin waxaa musiiba, waxaa hogaamiyey buu niman nool nool, madaxweynayaal adag oo waxay doonayaan garanaya oo xisaabtamaya oo ragga iska dhicinaya oon cadkooda la cunaynin baa hogaamiyey buu. Laakiin shacab ma haystaan, waad aragteenba nafsa shay. Laakiin muslimiintu shucuubtoodu waa nooshahay, laakiin waxaa lagu imtixaanay doqomo iyo nacas iyo dabaallo. Cabdixamiid baa wuxuu ka sheekay Cabdibaari Cadwaan, boqor waxaan booqday buuri, wasiirada cadbeed u tagay buuri. Waxaa ku yaallay buu gurigiisa 42 laba musqulood, 42 musqulood baa ugu yaallaba guri. Waa guri uu degan yahay, waxaa wasiirkii gurigiisi wey. Netanyahugi waagii haystay ka ahaa, muxuu ahaa, Israa'iil, Yahuudda ka ahaa, ra-iisul wasaaraha ka ahaa, yuu booqday. Waxaan ugu tegey buuri guri iska filo yar, saddex musqulood baa ugu taalla buuri, uu degan yahay. Kaasaa kulligoodna xukumo ka adag. Kanna waxaa ugu yaalla 42 musqulood, shuqaduu degan yahay. Tan waa tii lagu talagalay hebel, tan marka waxaa la cunaa la tagaa, tan intan weeye. Waa nin marka wuxuu cunay, wuxuu cabiya, wuxuu sii daaya ka fikirayaba. Musiibo soo ma dee dadkaas gaadhi maayaan, dadkaas ma gaadhayaan. Marka musiibo wey. Alaima mudaliin saddex qaybood warkaa soo gaabiye: culamo xun iyo cubaad xun iyo madaxweyneyaal xun wey. Saddexdaa wey alaima almudaliin: nin cilmiga lagaga day laakiin liito, cilmigiisu waa caalim suu ah, caalim suu ah, iyo nin taliyo oo xaakim oo madaxweyne oo nin liito ah, iyo nin caabid oo zaahid oo cibaadaysto laakiin ummaddu ay ku daganto cibaadadiisa, laakiin khuraafi iyo mushrik ah. Saddexdaasaa la iska ilaaliya: caalim xun, caabid liita, madaxweyne doqon oo dabaal oo nacas ah oo wuxuu garanaya aan jirin oo musqulaha badsanaya. Iska ilaali saddexdaas, iska ilaali. Wainamaa akhaafu calaa ummati alaimaan oga baqaya almudiliina, ummadda dhuminaya. Waidaa waqaca calayhim asayf, dagaal hadduu muslimiinta ku bilowdana, lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama kor loo qaadi maayo. Bacdamaa Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay dulman, lagu dilay khawaarij dileen iyo mushrikiin niman ahlu fitna ah, ilaa yowmina hada muslim dhiiggiisu daato dulmi lagu dilay lama waayo. Yani nabigu wuxuu sheegay mar hadday bilaabato hawsha ilaa qiyaami saaca way soconaysaa, laakiin ma aha hawsheeda marba hadday hala joojiye. Waxaad qaban kartaad qaban, fitnada hor istaagi, Inay hawshaa dhacayso waa arrin kowni oo qadari oo nabigu inoo sheegay, wax xuguma ku dhisanna ma uu jiro sharciyan. Adugu waxaa ku saaran inaad dhiidhido, dagaalanto, ummadda khayrka u sheegto, xumaha aad hor ista inta tabartaada ah. Fattaquu llaha ma statactum. Amaa hawsha way dhacaysaa bale aanu iska fadhiisan, hawsha ma aha. Ayib, walaa taquumu saacatu, saacadduna dhici mayso, ka dul dhici mayso. Saacaddu waa qiyama loo jeeda. Walaa taquumu alqiyaama wey, walaa taquumu saaca, qiyaamaduna dhici mayso xataa yalxaqa, maxalu shaahidku waa kana, xataa yalxaqa, ilaa ay haleelaan xayun qabiil oo min ummati, ummaddayda ka mida, bilmushrikiina ay haleelaan. Ummadda muslimiinta ah ee ummatulijaaba ah qaybo kamida iyo qabaa'il kamidaba u guuri gaalada ku biiri, waa macquul in loo jeedo way u guurahayaanba. Waxaa kaloo macquula lixaaqu inuu yahay lixaaq macnawi ah oo xagga sifaadka waxay gaala sameeyaan bay samaynayaan, shirkay gaala ku dhacday ku dhacahayaan, say gaalo u gaalooday u gaaloobahayaan, say u fikiraan bay u fikirayaan, waa macquul. Imaa inuu yahay lixaaq iyo iltixaaq macnawi ah, wa imaa inuu yahay iltixaaq xisi ah oo way u guurahayaan, sida muslimiinta maanta Yurub iyo galbeed ee gaalo u qaxaaya iyagoo jecel muslimiintana la coloobaya. Ama ninkii dan kale iyo u tegey, maxaan ku dhahay, nabadgelyo siyaasadeed iyo dhibaato kale u tegey, waa iska gooni baan filahaya. Wa xataa tacbuda, ilaa ay caabuddo fi'aamun kooxo oo min ummatii ka mid a alawthaana. Soo ma aragti, qabiilo ummaddayda ka mid a mushrikiinta ku biiri doona. Fi'aam yani dawaa'if, kooxyo waaweyn iyo intaasoo shay oo ka mida min ummatina waxay ku biiri doonaan. Waxataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaana, ilaa ummaddayda qaybo ka midna ay sanamka caabudaan. Ayib, xadiid kale fi saxiix Muslim garan, xadiidu Caaisha, laa yadhabu alleylu wannahaar xataa tucbad allaatu walcuza. Waa xadiis banaanka yaalla wey fi saxiix Muslim. Adduunku rogman maayo ilaa Laatiyo Cuza dib loo caabudo. Laatiyo Cuza soo nabigu lama dagaalamo, ma baabi'inin, dib baa loo caabudi doonaa, dib baa loogu noqon doonaa. Fi saxiix Muslim 2906 7 raqamka ugu laabo. Wa ina wari shaniya sayakuunu fii ummati, ummadayda waxaa ka dhex dhici doona kadaabuuna 30, 30 beenayaal, 30 beenalayaal baa ka dhici doona. Yani kadaabuun, 30 been alla ku aafiyo oo nabinimo sheegan doona soo bixi doona. Kulluhum dhammaantood 30-kaa beenalayaal maxay sheegayaan? Yazcumu annahu nebi. 30-kuba mid ka socdanaa nabi ah. Axmed Alqaadiyani baa iska jooga, Axmedini gaalada meesha dhoma, Qaadiyaaniintu waa gaalo, baa'iyiintu gaalo wey. Hindiya ugu badan, bariga Asia intuun mutanabi uu ka soo boodo sanad kasta lama waayo mid duubona nabi baan ku lama waayo. Ayib, Nabiga Maxamed maxaa waxaa la hawsha? Wa ana khaatamu nabiyiin, anugu waxaan ahay Nabi Maxameda gunaanadkii iyo garadambayskii ambiyada. Laa nabiya bacdii, nabi iga dambeeya ma uu jiro. Walaa tazaalu taa'ifatu, Nabi Maxamed dad balayadaa sheegtay oo ah in ummadda qaybo ka mid ay gaaloobi doonto oo mushrikiinta lagu biiri doono oo Laatiyo Cise dib loo caabudi doono oo kooxa muslimiinta ay awthaanta ku noqon doonaan, ay asnaamta ku noqon doonaan, walwathan qabriga lagu ictikaafaya, wax kalaba u raadin. Maxaa xal ah? Khayrku ma baabi'i doonaa? Maya. Walaa tazaalu taa'ifatu min ummatii, ummaddayda koox ka midana ka zuuli mayso cala alxaqi mansuuratan, inay xaqa ku taagan tahay weliba iyadoo loo gargaarahayo. Nasrigu maa inaad ragga ka adkaato xagga seef ahaan iyo dagaal. Nasrigu waxaa weeye mabda'aad inuu taagan yahay, xaggana aad u sacyinayso, ummadduna qaybo ay qaadanayso, baadilka dunida hadheeyena uu ku qaban waayo. Gaala waxay isku dada muslimiinta inay baabi'iyaan oo loo koobo oo islaamku fidi waayaba, meel kasta islam baa ka dilaaca. Sidan hadday ku soo socdo insha Allahu tacaala westernka muslimiin baan ka heli doonaa fara badan. Ayib, Yurub hadda way yaaban yihin, waxay leeyihin 50-ka sana soo socda islaamku wuxuu noqon doonaa 50% dadka ku nool Yurub. Haddayba ku dhow yihiinba 20% ku dhow yihiin taqriiban. Idan hawshaasay ku socotaa. Marka kala xidhnaantii badnayd ee dadka lagu sii jiray hadda waaba lasku dhex mareegihii ari maqa lagu sii daaya laska noqday. Wax badan baa ka soo bixi doonaa, kuwo badanoo islaama way ku gaaloobi doonaan, gaalana way ku islaami doonaan, waana sida socota wey. Laa yaduruhum, uusan dhibaynin, man khadalahum, ruuxii hiiladooda ka baxo oo garab wagliila, walaa manduula uusan dhibaynin khaalafahum khilaafa, xataa yaatiya amru llah, ilaa uu amarka Rabbi yimaado ay muslimiintu baaba'aan leedaan tabaaraka wa tacaala. Maxalu shaahidku marka sheekh wuxuu u jeedaa qaybtan dambe ee ku saabsan muslimiinta qayba ka mid inay gaaloobahayaan buu sheekhu ka hadlayaa. Fiihi masaa'il haynoo jooga. Hada wabilaahi atawfiiq.